Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Babaris waxaan ka bilaabanaa Talyaaniga. Kooxda Milan waa lagu kala carar rabaa. Taageerayaasha xitaa macalin Conceição ciyaartoyda oo ku ooriyeen kalsoonida kala laabteen. Kulankii ugu dambeeyay Italian Serie A-dane Bologna garaacday, 2-1 ayaa looga badshay. Natiijadan waxay ka dhigan tahay Milan meesha ay afraad u dhawaan lahayn kaalin sideedaad ay ka dhaceen, top 8 ay sii marayaan. Bologna afraad usoo dhawaatay oo dagaalamayso. Dhinaca kaletana Milan waa markii ugu horreysay saaxiibayaal tan iyo sanadii 2002-dii oo looga badiyo garoonka Bologna ee ku ciyaarto mudda Stadio della Area looga badinayo. Waa 23 sano kadib Milan kulan Serie A ka tirsanaa garoonka Bologna looga badiyay. Macalin Conceição waxaa cubka la galshay, maamulka Milan madaxa iskula jiraan. Maalin dhaweyd ahayd markii Feyenoord ee rabtay macalinkan dheh Janis aan ku siinana kooxda sii hogaami, laakiin Zlatan wuxuu macalinkan sharuud duldhigay ee kaalin afraadna waa kaa rabaa, Coppa Italiana waa kaa rabaa. Hadda saan lagu socdo afraad warkeeda ma jiro. Marka Conceição laga yaabo season intuus dhamaan in la racadeeyo. Maanta marka jaraa'idada Talyaaniga waxay aad u hadalhayaan mowduuca Milan iyo sida mugdi usii galayso. Bolognana 2-1 kaga badisay. Rafael Leao goolka u dhashaa dabcan inta laga barbareeyaa loo saariyaa laga badshay, weliba xalay Milan lagu camirtay. Marka aan eegnaba jaraa'idada Talyaaniga guud ahaan maanta Jimcaha maxay leeyihiin, kadib ayaan Beberes guud kale guda geli doonaa, sababta mowduuc weynaa jira. The Great Milan ayaa mar kale burbur dabiici ku socda. Balaan isla eegno jaraa'idada waxyaabaha ay ka leeyihiin iyo sidoo kale macalin Conceição asigana muxuu dhahay ciyaarta kadib xilligii kooxda Milan jab xoogan uu ku socdo. Wallahi Milan saan ani kama filin, waxaan isdhahay Milan Bologna kama badinayso, hore socodna way sameyn doonaan. Torino maalin dhaweed garaacday. Hadda Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin Milan cubkay ku jiraan. Rafael Leao ma caawin karo, goolkuu shabaqa gaarsiiy wax micnaa waa sameyn waaye. Hadda waxaa waaye macalinka lagu magacaabo Conceição buuqa ku furan, laakiin wuxuu dhahay aniga Milan maanan u imaanaa burbursho. Wuxuu dhahay waxaan ahu dhahay macalin 13 koob soo qaaday, Milan waxaa u imaad inaa samata bixiyu leeyahay. Saa darteed wuxuu diidan yahay in eedda dusha looga turo. Wuxuu dhahay dhaawacyaa jiraan, bandhig xumaa imaan karto, laakiin wuxuu dhahay xilli ciyaareedka inta ka dhiman hala iisugu ka dhawaa jawaan hubaayu leeyahay inaan top 4 ku dhammaysan doono. Sidoo kale saaxiib yaal, waxay jaraa'idkan caanka ah ka hadleen Gazzetta dello Sport diyaar garowga loogu jiro ee kulanka dhexmari doono Inter Milan iyo sidoo kale markii la eego ciyaarta xiisaha badan ee Napoli. Hakan Calhanoglu formkiis dib u helaya maadaama maalin dhaweed uu rigoore shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale Simone Inzaghi, Antonio Conte maxaa kala qabsan doono? Macalin Gasperini xitaa gaadgaadu ku jira. Atalanta ma dheero, kaalin saddexaad ay joogaan, labada kooxood ka sarreeya isku aadan. Horyaalka waxaa leeyahay marka bisha March waxaa la guda galaa iyadoo xiisa badan uu leeyahay Serie A Talyaaniga sida muuqato. Corriere dello Sport ayagana markii aan firino waxay leeyihiin xaaladda Milan waxaa waa faraha ka baxday, disasterkii lagu sheegay kooxo idilna Milan hadda dabcan dhexda kaga jirto. Conceição waxaa leeyahay macalinkan hadda kalsooni uu haysta malaha, ciyaartooyda iyo asigaba waa lagu ooriyay, taageerayaasha ku ooriyeen. Milanna sidaan uma qalanta saaxiibayaal, Champions League rajadii ay ka qabeenna meeshay ka baxaysaa, kaalin sideedaad ay ka dhaceen. Saa darteed marka Milan hadda meesha waxa lagu wada joogo waxay in UEFA Champions League loo dagaalamo, top 4 la imaado, taasna ma muuqato. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaatay markii la fiirsho macalin Antonio Conte oo dagay qorshihii lagu celin lahay Marcus Thuram, ciyaaryahankan Faransiiska ee foomka fiican ku jiro. Conte wuxuu leeyahay mabda'iyan waxaa nagala rabaa kulanka Inter aan wajahayno in shabaqeena gool aan la gaarsiin. Kadib wuxuu leeyahay guusha waa imaan doontaa. Dhinaca kale Juventus iyo xaaladda ay ku xun tahay ayaa laga sheekeeyay xilli Vlahovic xitaa dhaawac dhanka anqaw uu soo gaar, laga yaabo kulanka Isniinta inuu seego. Marka waxaa la moodaa macalin Thiago Motta wax kasta jiq ayay ku tahay. Sheekooyinka Talyaaniga magaalada Torino markii aan tagno, Tuttosport kasoo baxaana waxayba soo qaateen macalimiinta la diyaarinaya sidii Motta lagu bedela, afar macalin u diyaarsan jagada inay la wareegaan Juventus. Motta kolley hadda xilli ciyaareedkan wuu dhameysan doonaa, laakiin seasonka dambe isbedel xoogana dhacayo. Antonio Conte macalinka hore Juve inuu soo laabtaa laga yaabaa, sababtoo Juventus Conte uu usoo ciyaari jiray asoo macalinna koobab uu u qaaday. Hadda ka horna Juventus naceeb uu qabo ma uusan kaga tegin, madaxweyne maamulka ninkii markaas hogaaminaya Moratti isku dhaceen oo hadda Inter jooga, marka inuu soo laabto diyaar u yahay seasonka markuu dhamaado. Gasperini oo kale waa macalin waaye arag ah oo Juventus samata bixin karo. Roberto Mancini oo kale Bagamundo waa tababarihii hore xulka Italy. Igor Tudor difaaci hore Juventus isagana macalin fiican oo iska dhalinyara waxaa laga yaabaa shaqada in loo dhiibo. Kolley Tuttosport waxaa waaye waxay ku soo camirteen majaraa'idkooda maanta afarta macalin bedeli doonaan Thiago Motta oo ku fashilmay leeyihin siduu u samata bixin lahaa Juventus, maamuuska Juve ee mudna ninka meesha uu ka saaray. Empoli Coppa Italia ka reebayso, Champions League PSV Eindhoven ka reebayso, how ka marka siduu kusii joogi karaa waa su'aal isweydiinayo, shaqadiisana uu weyn karo. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiib saaxiibayaal sheekooyinkaas ugu waaweyn oo aan soo qaadanayno gudaha Talyaaniga maanta oo jimcaha ka jiraan Milan iyo sida loogu maadeysanayo. Markaan dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka Beberes ku xadhan. Real Madrid xaalad emergency galaysa, ninkii ugu muhiimsanaa qadka dhexe Dani Ceballos ka dhaawacmay oo 2 bil ka maqnaan doono. Waxay kaloo jaraa'idada ka hadlaan Vitor Roque Brazil ku laabanaya Barcelona oo 25 milyan oo euro soo galayso. Real Madrid mustaqbalka dhalinyarada Endrick iyo sida u ciyaareen kulankii Manlio Sociedad weli la hadal hayo. Bal aan soo qaadana jaraa'idada Isbaanishka.
Iyo waxyaaba ay ka hadlayaan Marco kale, waxay leeyihiin ciyaaryahankan aad u nasiib daran Dani Ceballos, sababta 2 bil ayuu ka maqnaan doonaa kooxdiis. Mar uu hogaamiye noqday qadka dhexe qabsada ayuu dhaawacmay starkan Isbaanishka ah. Kulankii Sociedad ku dhaawacmay Copa del Rey lugtii kuwa samafinaalaha ee Madrid 1-0 ku badiyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin qodob ka soo qaatay Madrid dhibaatada haysato, waxay u farxatay Atletico Madrid oo u diyaarsan labada lug ee Champions League, labadan koox iska hor imaan doonaan. Si gaara weliba ninka lagu magacaabo Julian Alvarez oo kale foomkiis innaba caadi ma ahan. Waxaa la leeyahay dhibaatada u geysta Barcelona Real Madridna wuu u geysan karaa, xitaa Real shabaqooda wuu gaaray xilli ciyaareedkan kulanka iska hor imaado Real saan ka warqabna. Marka halista ninkan atakantaha hadda banaanka usoo baxaysa ama weerarka ciyaaro. Shabakada caanka Sport markii aan fiirin waxay coverka siiyeen Araujo, kabtanka kooxda oo rajeynaya xilli ciyaareedkan inuu koob naadiga la qaado. Waxaan rabaa anigoo hogaamiya ee caafimaad ugu helay ninkan shaxda koowaad kusoo laabtay, then wuxuu rabaa asigoo marada kabtanka xiran xilli ciyaareedkan kooxda inuu koob u qaado. So far marka soo guud wax kastoo isugu toosan Uruguaygan waaba iska ilowdha inaan muddo dhaawac ku maqnaa, maadaama hadda ku raaxaysanaya bandhiga kooxdiisa iyo mas'uuliyadda macalin Flick u dhiibtay. Marka Araujo leeqaanaha soo laabtay oo tababarka guda jiray Sport waristeen. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay dhahaan Vitor Roque oo ku laabanaya dhankaas iyo Latin America, Palmeiras qaadanaysa. Barcelona waxay helaysaa 25 milyan oo euro iyo lacago kale oo gadaal laga siin doona. Betis hadda amaah kula jooga wiilkan, wuxuu dhahay Yurub dhan waa ku wareeran, dalkiisa hooyo isaga laaban doona. Laga yaabo sanado kadib inuu Yurub kusoo laabto isagoo saan dhaamo, laakiin wuu soo degdegay isagoo wiil yar oo Barcelona imaaday. Barca wareersan uu imaaday, chance fiican meesha waa ka heli waaye, niyad jab uu la kulmay, kadibna waxaa laga Betis amaah lagu siiyey, haddana Palmeiras qaadanaysa oo Vitor Roque. Waxaa leeyahay marka Barcelona wiilkii yaraa ee Yurub keeneen waa ku fashilmuu iska laabanaya. Shabakada caanka AS waxay soo qaateen le mustaqbalka Madrid safe hand, gacan wuxuu ku jiraa ammaan ah, sababta Copa del Rey kulankii ay la ciyaareen Sociedad dhalinyaro kaliya gudaha garoonka laisugu keenay. Markii la fiirshay Camavinga kala ciyaaraya, waxaa ciyaaraya sidoo kale Vini kabtan u ah dhalinyaranimada, waxaa kaloo dabcan ku jira Jude Bellingham, Endrick ku jiray, goolhaye Lunin dabcan dhalinyaro ee Camavinga dhalinyaro ee Fran Garcia, Asensio. Waxaa la squadkaas waa kii ugu da'da yaraa Madrid in muddo ee gudaha garoonka keentay. Weliba da'da kooxda celcelis ahaan kulankaas waxay 23 sano iyo 8 bilood, taasoo ka dhigtay mar kooxdii ugu da'da yareed ee Ancelotti uu soo xusho gudaha garoonka uu keeno. Kabtanna waxa uu ahaa Vini. Marka waxaa la xidigaan hadday isla qabsadaan mustaqbal fiican ay yeelan doona. 1 iyo 2 waa ku dhex jiraan si Rudiger oo kale nin weyn ah, laakiin squadka guuda laga hadlaa sida dhalinyaro u ahaayeen iyo sida isku kaashadeen iyo guusha muhiimka ee kooxda gaarsiiyeen. Sheekooyinkaasa gudaha Spain ugu waaweyn. Iyo ugu dambeyntii shabakada AS waxay soo qaadatay ninkii Neymar ahay oo arrimo badan ka hadlay, gaar ahaan wuxuu sheegay 2013 intuusan imaanin Barcelona, Santos uu joogay, in Pep Guardiola uu la kulmay oo uu dhahay dabcan igula soo biir kooxda Bayern. Neymarna wuu iska diiday, wuxuu dhahay Bayern ma aaday. Weliba Neymar wuxuu dhahay saqdha habeenimo, labada habeenimo ama 8 saac habeenimo, Guardiola iyo nin uu wato translator albaabka igu soo garaaceen. Neymarna aabiisa wakiil u ahay. Pep uu la fadhiistay, shaxdii iyo waxba u sharxay falsafadii, wuxuu dhahay kooxdan qabanay igula soo biir, koob walbaan wada qaadaynaa. Laakiin Neymar markuu dhageystay Pep wuxuu dhahay waa maasantahay, kooxdee ii wadaa? Markii dambe uu sheegay Bayern uu dhahana wuu iska diiday, inkastoo Pep uu dhahay cimilada meeshaas qabow iyo dhaqankii iyo luqadii waxaas dhan anaa kaa caawinay, wiil yaraa tahay iraac, haddana waa ka diiday. Barcelona ku biiray Neymar. Markuu Barcelona ku biirin waa ka warqabnaa guulo dahabi la gaaray, ilaa markii dambe 2017 uu ka aaday dhankaas iyo Paris Saint-Germain. Sheekooyinka ugu waaweyn oo dabcan Spanish ka hadalhayaan ay qayb ka tahay. Markaana imaano gudaha Ingiriiska, maanta oo Jimca ee Beberiska maxaa ku xidhan? Arsenal waxaa leeyahay usoo qaataan weeraryahano waa inay ciyaartooy ka tanaasulaan. Saa darteed Beberisk waxaa saaran Trossard iyo Martinelli, waa la kaasha Sacuudi Pro League laga soo dalbada xagaaga, lacagaha ay ka helaan ayay weeraryahan kusoo qaadan doonaan sida jaraa'idada ay leeyihiin. Sidoo kale Beberisk waxaa ka muuqda nimankii Leicester waa isdhiibi lahayn, inkastoo Van Nistelrooy xalay kooxdiis West Ham United 2-0 kaga badis kulan ka tirsan Premier League, haddana still wuxuu leeyahay Van Nistelrooy waa badbaadi karnaa. Intee lagu badbaadaa? Kooxdu waa sii socotaaye. Waxaa kaloo dabcan eegi doonaa qodobada gossipka iyo sheekooyin guud ee gudaha Ingiriiska waxaa dhan. Qodobka ugu weyn ee gossipkan waxaa qaadanaya Marcus Rashford oo diyaar u ah kooxda Aston Villa heshiiska amaada uu kula joogo in uu joogto ka dhigo. 27 jirka Man United iska leh bishii Janaayo dhamaadkeedu kusoo biiray Villa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa garoonka Villa Park inaan sii joogo, siga The Sun ee daabaceyso. Xitaa Barcelona iyo Bayern Munich ciyaaryahankan qalqaalo xoogan ay ugu jiraan. Football Insider ayaa qodobkaas kusii kabtay. Dhinaca kale Liverpool ayaa xiise gaar u qabtay qaadashada Alexander Isak oo 25 jiro weerarka ka ciyaara kooxda Newcastle inay xagaaga soo qaataan, laakiin tartan waxay kala kulmi doonaan kooxda Arsenal, sida The Times ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybkee markii aan sii fiirino saaxiibayaal, Manchester United waxaa le culeys badan waxaa ku hayaan kuwa Football Panditka ciyaaraha ka falana, gaar ahaan ciyaartooyda hore usoo ciyaari jireen sida Roy Keane oo kale. Ayuu macal Ruben Amorim ashtaka ka wuxuu war kooxda iga leexda maalin walba, wuxuu ilmaha waa iga dhalishiin, waa caysiin, waa aflagaadisiin. Keane maalin dhaweed xitaa kooxda ku dhaganaa iyo kabtankooda Bruno uu dhahay Manchester na u ciyaaraan uma qalmaan. Marka kuwa Football Pundit waxaa le naadiga ka leexda, macalinka xitaa culeys ay ku hayaan.
Sidoo kale qodobada ka kooban ee paperiska Ingiriiska saaran waxaa qaybka Victor Osimhen. Asigana xiise gaar wuxuu u qabaa inuu soo aado Man United. United waxay diyaar u tahay 26 jirka Nigerianka ee Galatasaray amaah kula joogo inay kala xaajoodaan kooxdiisa Napoli. Waxay ku wareejinaan Rasmus Højlund iyo lacag, sida Calcio Mercato iyo Team Talk ee daabacayaan. Dhinaca kale Chelsea xiise u qabto ciyaaryahanka Jarmalka ee garbaha ka duula Karim Adeyemi oo Borussia Dortmund ka tirsan, gacantana kusoo dhigaan xagaaga. Waxaana lagu qiimeeyaa 45 milyan oo euro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Man City ayaa ka fikiraysa xagaaga inay ka tanaasulaan ama ka takhalusaan goolhaye Ederson oo 31 jir. Waa la fasaxa Braziliankan. Badelkiisana Pep Guardiola wuxuu rabaa in loo keeno goolayaha Bortugiiska lagu magacaabo Diego Costa oo 25 jira, gooshan u qabta kooxda FC Porto, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Bayern waxay xaqiijisay inay gebi ahaanba ka qaadeen miiska dalabkii usoo bandhigeen Joshua Kimmich inuu qandaraas kordhin sameeyo, maadaama 30 jirkan dhowr jeer ay kala hadleen, dheheen war dalabkaana ku hayna aqbal, uuna aqbali waaye. Hadda Bayern Kimmich ku xanaaqan, waxay dhaheen wax qandaraas kordhin aan ku hayna maleh, go'aanka adaa iskale, iska taga dheheen, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale tana naadiga Barcelona waxay ku darsadeen qorshaha xagaaga inay soo qaataan Rafael Leao oo 25 jira, kaasoo kooxda Milan ay kaashi doonto si ay kaga baxaan dhaqaale xumada haddii Milan ay top four ku dhameysan waayeen xilli ciyaareedkan, sida journalista caanka Nicola Schira uu daabacay. Dhinaca kalena kooxda Newcastle waxay rajeynaysaa goolayaha Ingiriiska James Trafford oo 22 jira, goosh u qabta Burnley, inuu noqon doono saxiixa koowaad ee xagaaga ay sameyn doonaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka guddoonka Premier League waxaa qasab ku noqon doonta inay kala jebiyaan xilliyada suuqa wax ciyaartooyda la iibsado. Summerka waxaa leeyahay daawadayaasha badan xagaaga laba xilli ay ka dhigi doonaan, sababtoo tartanka FIFA Club World Cup bisha June meelahaas bilaaban doona ilaa July socona. Inta tartankaas uu socdana suuqa wuu furnaan doonaa. Tartankaas markuu dhamaadana suuqa Ingiriiska waa lasii ballaarin doonaa ilaa waxaa laga yaabaa in la gaaro September qaybaheed ugu dambeeya oo laba xilli laga dhigo suuqa, maadaama tartankaas FIFA Club World Cup uu dhibaato ku noqonayo qorshaha suuqgalka ee kooxaha sameyn doona, sida The Guardian ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa paperiska Ingiriiska ugu waaweyn aan soo qaadanayno, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii qodob aanan paperiska quseynina soo qaadan waa ninkii Jose Mourinho ahay oo afar kulan oo ganaaxa garka u galsheen guddiga dishibiliinka ee horyaalka Turkishka iyo xiriirka kubadda cagta Turkishka, waxaana la siiyey digniintii ugu dambeysa Jose. Isniintii waa ka warqabnaa kulankii dhex maray ee Galatasaray ee Fenerbahce, 0-0 kusoo ilaada kooxdiisa Fenerbahce. Waxay keentay natiijadaas in horyaalka lix dhibcood lagu hogaamin doono. Hadaladii uu ku hadlay iyo warkii Galatasaray uu ka sheegay waxaaba kaga darnaa guddoonka Turkishka in garsoorihi afraad ee dabcan ciyaartaas qeyb ka ah garsoorayaasha uu ku dhahay haddii ciyaarta adiga aa qaban lahayd ama garsoore Turkish loo dhiibi lahaa, kulanka si disaster uu ku dhammaan lahaa, ceeb iyo fadeexa ka dhici lahayd, sababtoo ciyaarta waxaa loo dhiibay garsoore Slovenian Visnjic oo ajnabi ah. Marka hadalkaas aad oo Turkishka u gubay Jose. Waxay dhaheen sharafkii Turkishka meel Jose waxaa la sharafkii Turkishka meel kaga dhacday. Afar kulanna hadda waa la ganaaxay, kooxdiis keed uusan usoo fadhiisanin, 35,000 oo lacagta poundkan waa la ganaaxay sida lasoo daabacay. Marka Josene waxa waa Turkish Super League xitaa ninkan saasuu u qasaya sida hadda muuqato, laakiin ganaaxana garka loo gelshay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana caawa kulamada kala duwan ee guud ahaan Yurub iyo Sacuudi Pro League laga ciyaaray aan isla eegno, iyadoo ciyaaro kala duwan ay jiraan. Si gaara markii aan u fiirno top 5 league oo kaleeto, La Liga Spain kulan la ciyaari doonaa. Ciyaarta ugu soo horeysan waa hal kulan oo keliya, Real Valladolid Las Palmas ee udhexeysa, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo. VfB Stuttgart iyo FC Bayern Munich kulan adag Bundesliga Jarmalka 10:30 habeenimo bilaaban doonaa. Fiorentina iyo Lecce Serie A Talyaaniga kulankan waa 10:45 habeenimo. French Ligue 1 AS Monaco Reims iska hor imaanaya, kulan bilaaban doono 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. FA Cup-ka wareegii shanaad caawa waxaa bilaaban doonta Aston Villa oo la ciyaaraan kooxda Cardiff City, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo. Dhankaas Sacuudi Pro League ciyaaro xiisa badan jiraan, saaxiibayaal. Waxaa kamid oo kaleeto Al Hilaal iyo waxaa isku aadan saan arkay Al Ahli. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa maqribadii meelahaas ay bilaabanaysa, sida hadda live scoreka aan kaga jeed. Dib mar labaad aan refresh dhahayaa. Ciyaartaasaan ugu adag Sacuudi Pro League kulamada la ciyaari doono, waana sidaan ka dhawaajiyay 10-ka waa 8-da habeenimo, waa Alhilaal iyo Al Ahli kulan adag oo dhex mari doono, waa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Al Nasrina waxay la ciyaarayaan kooxda Al Curub ee safar u yihiin, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla xilligaas oo kaleetana kooxda Al-Shabaab waxay la ciyaari doonaan naadiga Damac, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.